Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. War la yaab leh oo dabcan shacabka Somaliland intooda badan aanay suurtagal ku ahayn inay rumaystaan ayaa kasoo kordhay arrintii e-visa. Ma aaminsan tahay, saaxiib ama daawade, in ay jiraan xubno dikreeto madaxweyne ku magacaaban oo Cabdiraxmaan Ciro ka agdhow oo la yaqaanaaba in ay dheef dhaqaale ka raadinayaan arrinta e-visaha, islamarkaasina ay qayb ka yihiin mashruuca dowladda federaalka Soomaaliya dhanka e-visaha? Xogo badan oo, daawade, kaa qarsoon ayaa ayn bannaanka kusoo bandhigi doonaa, islamarkaasina waxaan keeni doonaa xog badan oo dheeraad ah oo gebi ahaanba aan waxba ka ogeyn, islamarkaasina ay tahay in aad hadda ogaato. Haddii aad diyaar u tahay, horta marka hore channelka subscribe saar, muuqaalkana fogee, muwaadiniinta jecel Somaliland ee Somalilanderka ahna u share garee, lana wadaag, kuna ogeysii dhagarta iyo sidoo kale dibindaabyada xubno Cabdiraxmaan Ciro uu dikreeto madaxweyne ku magacaabay in ay qayb ka yihiin qorshaha e-visaha, islamarkaasina hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay shuraako kula yihiin. Soo dhawaada, saaxiibayaal, halkanna waa Dhigaal. Haddii ay maqal araggaadi koobaad tahay, soo dhowo mar labaad. Muddooyinkii ugu dambeeyey dabcan reer Hargeysa iyo reer Somalilandba waxay aada uga soo horjeedeen, islamarkaasina ay u diidanaayeen qorshaha baadda hawada ee hogaamiyaha Villa Soomaaliya ee nidaamka darabaysan ee e-visaha uu ku rabo in uu ku hirgeliyo samaynta dhaqaale, sidoo kalena uu shacabka Somaliland halkaasi ku cunaqabateeyo. Inta badan warkaas waa war la wada ogaa, la wada maqlay. Sidoo kalena dadyo badan oo reer Somaliland oo rabay inay dalkooda ku laabtaan ayaa caqabadaasi la kulmay, waxaana ka khasaaray tiraba dhowr goor tigidhadii ay goosteen, oo dabcan shirkadaha diyaaradaha marka uu qofku qurbaha ka imanayo waa qaali, $700, $800, waa very expensive. Taa bedelkeeda dhexda ayaa farta ka qaninayeen. Laakiin warbaahinta Dhigaal inta badan xogo waafi ah iyo sidoo kale dhacdooyin aanay dadka caadiga arki karin ayuu daaha dabadooda ka socda ayay soo ogaataa. Warbaahinta Dhigaal waxa ay soo ogaatay in ay jiraan xubno badan oo dabcan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ka tirsan oo aag dhaqaale halkan ka sameynaya, isla markaasina dheef u arka arintan ciqaabta ah ee shacabka Somaliland ku socota. Waxaa ka mid ah Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo dabcan dhagarihiisa tiraba dhowr goor warbaahinta Dhigaal ay la wadaagtay, laakiin maanta war kale ayaa kasoo kordhay. Sidoo kalena waxa uu saami iyo qayb ka yahay baanka Premier Bank oo qayb ka ah dabcan xubnaha Xasan ugu magacaaban inay lacagta u qabtaan, islamarkaasina ay u diraan, taasi oo dabcan hadda la ogaaday in aaggan uu yahay aag xubnahaasi si weyn ay uga sameynayaan dhaqaale iyo sidoo kale dheef wadaag ay kula jiraan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kalena aqoon-yahanka Somaliland ayaa iyaga qudhoodu ka digaya arrimahan, islamarkaasina shacabka Somaliland la wadaagaya in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro aanay jirinba wax isku day ah oo ay iskaga dhicinayso duulaanka Villa Soomaaliya ee hadda ka bilowmay dhanka hawada aanu u qorshaysan. Taa bedelkeedaba ay jiraan xubno Cabdiraxmaan Ciro ka agdhow oo aan rabin inuu maqlo sheekadan, islamarkaasina dheef wadaag kula ah. Muuqaalka ninkan aqoon-yahanka ah ee reer Hargeysa ila daawo, saaxib.
Ay leeyihiin hawada permission laga qaato. Hal mar ma jiro nin mas-uul oo xukuumadda ka tirsan oo intuu dadka soo hor istaagay si shucuurna kula hadlay oo uu ka xanaaqay arrinkaa oo dhaleeceeyey, ma jiro, oo wada gabanaya.
Laakiin qoraaladan ay soo saarayaan, amarada soo saarayaan, oo kii u dambeeyey ay sheegeen inay 10-ka bishan ay joojinayaan diyaaradaha Somaliland hawadeeda mara ama kuwa yimaado ogolaansho la'aan, kuwaasoo kale soo Cabdillahi lama odhan karo waa tallaabooyin arrintan wax ka laga qaban karayo?
Horta waxa weeye, waxaa jira qalab xukuumaddii hore keentay oo ina soo gaadhay oo hawada lagula xidhiidhi jiray oo mararka qaarkood carqaladeeyey maamulka hawada ee Xamar. Xukuumaddan markay timi way joojisay, shaqaalina waxay ku tiri faraa ka qaada. Haddii ay bilaabi lahaayeen, hirgelinayeen qalabkaas oo ay diyaaradaha communication la samayn lahaayeen oo meeshu ay fowdo geli lahayd, waxay noqon lahayd in laysugu ka yimaado UN-ta oo la yidhaahdo dadkani inta khatari iman lahayd sidii UN-tu ay u maamuli jirtay UNDP dib laha loogu celiyo. Laakiin xukuumadda horta diyaar ma u tahay inay la gasho nimankan Xamar joogaa? Niman wax reebanaya maaha, niman xishoonaya maaha. Waxaa la doonayaa nimanka u badheeri lahaa. Iminka hal muwaadinoo ninka Ismaaciil Axmed ee World Remit-ka la yidhahda siduu u dagaalamay ee uu arrinkaa u dabagalay, hal mas-uul oo xukuumadda ka tirsan oo tallaabo u qaaday ma jiro. Si muwaadin madax bannaan oo xukuumadda ku jirin markuu isagu tallaabooyinkaa qaadaya ee isagu uu researchkaa sameynaya oo uu baarayo bangiyada ku lug leh ee arrinkan fulinaya, xukuumaddan halkaa inoo fadhido oo aanay ka hadlaynin.
Anigu waxaan qabaa dad madaxweynaha ku agdhow, ma ogi inuu isagu, dadka badankiisu waxay leeyihin isagu lama oga arrinkan, ayaa wata oo hebel iyo hebel iyo hebel oo la garanayo ayaa wada oo mashruucan wax ku leh oo dana ku eeganaya oo ummadda ku bahdilaya. Waxaanayna fahansanayn inaanay arrintan u suuragelin. Iyagiyo dadku way isku dhacayaan, xukuumaddiiyo dadkana way iska horkeenayaan. Arrinkana arrin la fududaysan karo, wax yar si yaroo fudud inagu dhaafaya. Hadduu kan ina dhaafo, tallaabada ku xigtaa waxa weeye in layna yidhaahdo dadkeenii ka imanaya Dubay toos ha u tagaan Muqdisho oo dabeetana diyaaradaha soo qaataan.
Marka haddii aad leedahay tallaabooyinkani maaha kuwo macdan badan sameynaya sidaad halkaaga dhigtay, maxay tahay waxyaabahaas leedahay ha la qaado oo dhibaatadan xal bay u noqon kartaa?
Horta waxaa la doonayaa, aniga sida ila muuqato, in la hirgeliyo qalabkiinayna haysanay ee xukuumaddii hore keentay. Hawadana diyaaradaha intooda badani Somaliland bay dul maraan, sida la tilmaamay 60% innagana dul maraan. Meeshana ha noqoto meel khalkhal la geliyey, meel waxa weeye diyaarado ay ka caagaan, iyagaa lacagtu ay u dhacdaa, iyagaa markaa xal keenaya. Laakiin haddii aynu inagu iska fadhino oo qalabkeennina aynu nidhi parking hala geliyo, hala joojiyo, oo dee iyagu waxa weye lacagta iska guranaya. Waxa weeye qof maanta inoo iman kara, qof kastoo Somaliland u iman kara, dadkii macaa Somaliland ee qadiyadeeda ka shaqayn jiray, dadkii inoo iman lahaa, cid aan iyaga ogolaansho ka haysanin ma imanayso. Dadkeenii qurbajooga ahaa airportada adduunkay ku jactadeen oo la daadiyey. Waxaan la reebanaya markaa waa nimanku hadday mar inoo cadaysteen, inagu waxaan aynu reebanayna waa maxay? Waxaan aynu tixgelintan aynu siinayna waa maxay? Maxaa loogu habranaya? Habrashaa jirta anigu qabaa.
Marka tallaabooyinka haddii habrashito, tallaabooyinka doonaysid in la qaado ee xalka degdega keeni karaya?
Horta qalabka in la dhaqaajiyo, hawadana diyaaradaha lala xidhiidho. Ta kale waxay noqonaysaa oo iyana la sameynaya bangiyadan ku lug leh, waa la garanaya, waa la dhanta fikeri, wadanka laga saaro, laga mamnuuco. Ta saddexaad, adduunka money laundering bay wadaan. Dadka habka ay kaga qaadayaan ee lagaga goynayo inay wax ka iibinayaan bay ka dhigeen fiisa. Arrinkaana in laga ashtakeeyo meelaha money laundering iyo sameeya, anti money laundering ah, lacagaha la dhaqaya waxaa ka shaqeeya, in laga ashtakeeyo. Qurba joogtagana waxay u baahan yihiin Maraykanka oo kale attorney generalada state walba in laga dacweeyo. Bangiyada waa la garanaya specific way yihiin. Ingiriiska laga dacweeyo, hawada laga saaro bangigaas. Waxa weeye dacwadna ay gudbisato Somaliland oo ay tiraahdo waxaa lagu soo xadgudbayaa xasiloonidii iyo deganaashihii ninaan maanta isagoo kontarooli karaynin dhulkiisii. Oo Fiqi waa kii shalay lahaa diyaaradaha yimaada Boosaaso oo ma naqano waxay yihiin. Diyaaradaha aad ku sheegaysa inay military yihiin baad kontarooli kari weyda. Dadkii passengerska ahaa ee civilianka ahaa ee rayidka ahaana airportada adduunkaad ku xanibtay. Maxaad ujeedaa marka? Ujeedadaad ujeedaa waa maxay marka? Horta niyo waxa weeye.